Yani ayna jiran yihiin, marka jeermis iskaga dhalanaya mar walba. Waa sababta qofka maanta dhan yani soo laga daaweeyo u dhahaya tivo waa laga daaweyn, yani maanta dhan farmasiga inuu sii socdaa laga yaabo, yani cirbadi iyo kaniiniyaal qaadanayo. Waxaa laga yaaba qofka inuu ku dhaha gaas ayaa xanuun badan ka dareema, laakiin cilada gaas ma ahan, xanuunka ayaa qofka hayo. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa xanuunka lagu magacaabo Crohn's disease, kaas oo ka mid ah xanuunada ugu halista badan ee bulshada ka asiiba dheefshiidka, balse bukaanada ku qaldaan xanuuno ay ka mid yihiin gaaska, maadaama wacyigelinta dhakhaatiirta ay bulshadeena ka helaan ee aada u yartahay ama u hooseyso. Marka haddii ay in muddo ah daawo gaas ah yacni qaadanaysay oo bug xanuun iyo kor hur iyo tabardarre iyo miisaankaada inuu dhaco iyo caloosh inaad dibri iyo xanuunka dareento iyo marna ay soconaysa caloosh, marna ay fariisanaysa, wax lamid ah ka cabanaysay, ama dadka qaar yacni lalaba iyo cunto xumo iyo miisaankaadu dhaca iyo wax lamid ah ka cabanaysay, iyo calaamado kale oo aan sharxi doono, balse aa u malayso gaas iyo wax lamida oo daawo gaas yacni mar walba aa qaadato, waxaa suurtagal ah in xanuunka yacni hortiina ka muuqda yacni aad la dhiban tahay, balse aa ku qaldaysa ama aa u malaysa gaaska, maadaama calaamadaha qaar ay isku eg yihiin. Si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allahu xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto xanuunkan oo aan si faahfaahsan u sharxi doono. Sida sawirka hortiina aa ka arkaysaan, qeybaha kala duwan ee dheefshiidka sida u asiiba iyo calaamadaha kasoo muuqdo waa faahfaahin doonaa insha Allahu. Dhibaatooyinka dhashto, baaritaanada kala duwan ee loo sameeyo haddii aa qabto, yani noocyada baaritaan ee aad sameyn karto, hadday noqon lahayd dhiigaga, hadday noqon lahayd yacni kombiyuutarada laisku baaro ee lagu ogaado, hadday noqon lahayd saxarada iyo wax lamid ah, yacni baaritaanada lagu ogaado xanuunkan si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan, maadaama uu ka mid yahay xanuunada badanaa aysan ka hadlin ama gebi ahaanba yacni aysan ka hadlin dhakhaatiirta. Si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Xanuunkan Crohn's disease-ka asaga iyo yani xanuun kale ee lagu magacaabo ulcerative colitis waxaa laisku dhahaa inflammatory bowel disease ayaa laisku dhahaa labadan xanuun, ama waxaa loo soo gaabiyaa IBD. Horey waxaan soo sharaxnay IBS. Marka xanuunka uu ka duwan yahay IBD ayaa la kan IBS ma ahan, kan IBD oo uu ka duwan yahay. IBD ga marka laba xanuun ayaa mataqaanaa laisku dhahaa oo ah ulcerative colitis oo arkaysaan iyo Crohn's disease-kan. Crohn's disease-kan marka maaragta ayaa ah midka aan maanta sharxeyna. Ulcerative colitis waa noo dambeynaa, kan ayaan sharxeynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka xanuunkan waxa uu saameyn karaa ama yacni uu dhaawici karaa ama dhibaato u geysan karaa dheefshiidka, kasoo bilow afka ilaa halka ugu dambeysa yacni ee saxarada ka baxdo dabada, yacni intaas ayuu xanuunkan asiibi karaa. Balse wuxuu si aad ah ugu badan yahay mandhiciraha waaweyn iyo mandhiciraha yar, waana sababta calaamadaha ugu badan yani halkaas ay ugu soo muuqdaan. Marka si degan u dhageyso calaamadaha si aa u fahanto, kadib waxaan sharxi doonaa dhibaatooyinka dhashta iyo baaritaanada loo sameeyo. Calaamadaha waxaan ku bilaabeynaa abdominka ama bogga wax loo yaqaano. Badanaa bulshada yacni ma fahmaan bogga markaan ka hadlaayo. Sida sawirka hortiina aa ka arkaysaan, bagga ama bogga saa u taqaana intaan ayaa laisku dhahaa, xariiqan madow intuu saaran yahay halkaan kasoo bilaabo xariiqan ilaa intaan inta udhexeysa waxaa la dhahaa abdomen ama bogga Soomaalihaan ama bog saa u taqaano, intaana laisku dhahaa. Marka intaan yacni ayuu xanuunkan yacni calaamadihiisa ugu badan saameeyaan. Tubadan waa uu saameyn karaa, dhuunta, afka waa ka hadli doonaa, waa uu saameyn karaa, qayb dambe ee saxarada ay ka baxdo dhan waa uu saameyn karaa, laakiin intaan ayaa ugu badan inta ay calaamadiisa kasoo muuqdaan, waana sababta dadka ay ugu qaldaan xanuunka gaaska. Marka sida sawirkan hortiin aad ka arkaysaan, halkan mandhiciraha qaybtan ayuu ka saameyn karaa, oo halkan qofka suunka oo ku xirta ragga oo kale yani xanuun ayuu qofka dareemi karaa, oo meeshan suunka ka xirto midig waa dhanka midig, saa ujeedaan sawirka dhanka midig waayo, oo meeshan hoose oo maaragtay saa arkaysaan sawirkan kala fiiriya, saa arkaysaa si fiican ugu fahantaa. Halkan meeshan hoose ayuu qofka xanuun ka dareemi karaa, ama ragga ay suunka xirtaan yani danqasho ama xanuun ka dareemi karaa. Sidoo kale wuxuu ka saameyn karaa yani halkan dhexe ayuu ka saameyn karaa, laakiin halkan dhexe ama xundhurta hoosteeda markuu ka saameeyo qofka mandhiciraha meesha ayuu xanuun ka dareemaya, meesha xundhurta ku hooseyso. Markaasna inta badan maaragtay waxa waaye markii mandhiciraha xoogaa ay xirmaan oo xanuunka yani aad qofka ugu baaho ama malax oo kale ay gasho, intraabdominal abscess wax loo yaqaan, sida hortiina ka arkaysaan. Marka markaan oo kale oo yani halkaan qofka xanuunka oo ka dareemaya meesha xundhurta agagaarkeeda ama gubasho iyo wax lamid oo ka dareemaya, lalaba iyo matag iyo wax lamid ah Ayaa usoo raaci karo. Sidoo kale haddii malax halkan ay gasho bogga ama abdominka arkaysaan, ayadana maaragtay qandho ayaa usoo raaci karta maadaama infection oo marka inta badan marka bogga sidaas ayuu u asiiba. Marka waxaa laga yaabaa gaas caloolada ku haya ama gaas iyo wax lamid in la dhaho, qofka daawo gaas oo iska qaato, ama la dhaho tifo iyo wax lamid ah qabta, daawo tifo la iska siiyo oo typhoidka waxaan lahaa, ama laha maaragtay bahal iyo infection aa qabtaa. Gadaal ayaan ka sharxi doonaa waxyaabaha soo celceliyay maaragtay parasite ama diriskulana ama bahalka waxaan bulshada loo yaqaano oo gooryaana kugu jira laha mar walbo oo qof kastoo hadda iska daawo hadda markuu isbitaalka taga loo sheego, yani sababaha keena gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah. Marka cilada xanuunka si guud waa sidaas. Sababta loogu qaldo xanuuno kale sida typhoid qabtaa ama maaragtay bacteria jirta ama bahalaa jira wax lamid loo dhahana waa sidaas. Maaragtay xanuunadaas lagu qaldaa. Marka qofka xanuunadaas in daawooyin laga siiya laga yaabo, qofka markuu daawooyinka dhammaysto xanuunka meesha ayuu kasoo bilaabaa oo sida ayuu u dareemaa. Sidoo kale dadka qaar yani shuban ayaa usoo raaca, dadka qaarna wax shuban ma lahan. Sidoo kale maaragtay tabardaro iyo jirgo iyo qofka yani maaragtay miisaankiisa inuu sii dhacayo caan ayuu ku yahay xanuunkan, yani ilgo fara badan iyo yani qofka in laga dareemo qof markii miisaankiisa inuu sii dhacayo, cunto qaadashadiisa ay xun tahay, boggan xanuun uu ka dareemayo. Marka waxaa muhiim ah haddii meelihii aan soo sheegnay xanuun meel kamid ah ka dareemaysid, miisaankaadan oo sii dhacayo, cunto qaadashadaadan ay xun tahay, waa korkana aa ka dareemaysa hur iyo maaragtay tabardarro iyo maaragtay wax lamid ah, oo yani mar walba marka sii dambeysaba aad sii dareemaysa inaad sii naxuusayso, yani xanuunkan waa calaamadaha oo caan ku yahay. Sidoo kale dadka qaar yani waxaa lagu arkaa sida hortiina waa ka arkaysaa in afka yani nabro oo kale ugu soo baxaan, gaar ahaan markuu afka asiibo, maadaama anan xanuunkan afka ilaa halka ugu dambeysa saxarada ay ka baxda oo dabada, yani intaas ayuu asiibi karaa meel walbaba. Yani dadka qaar afka ayuu nabro ugu soo baxa oo qofka afka ayaa ka bukada oo carabka iyo maaragtay iyo dhanxanag iyo wax lamid oo nabro yar ku yeeshta saa arkaysaan, oo yani xanuun badan oo cuntada xitaa uu ka cuni kara mararka qaar oo kusoo laalaabto. Sidoo kale xanuunkan waxyaabaha oo cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah in mararka qaar calaamadihii ama xanuunka ku haya ay waynaysaba, yacni qofka uu nafis maalmo iska dareemayo oo xanuunka uu ka yaraanayo, yacni maalmana, gaar ahaan tusaale oo kale qallajiyo wax lamid qof markuu qaato waxaa laga yaabaa maalmo inuu nafiso, ama daawooyin maaragtay oo xanuun baabi markuu qaato maalmo inuu nafiso, maadaama inflammationka holaci iyo xanuunka iyo nabarkii uu dareemay inuu xoogaa ka nafiso, haddana maalmo kadib inuu aad u soo laabto. Wuxuuna aad ugu badan yahay dadka da'dooda ay u dhexayso 20 ilaa 40, oo yani aad ugu badan yahay, oo yani ilmaha yar kuma badna xanuunkan. Dadka yani 20 ilaa 40 u dhexeeya da'daas ayuu si aad xanuunkan ugu badan yahay. Sidoo kale dadka qaar waxaa lagu arkaa yani xanuunkan, maadaama aan dhahan afka ilaa dabada ayuu saameeyaa inta u dhexayso dheefshiidka, yacni waxaa dhacday in dadka qaar yani dabada ay ka dareemaan barar oo kale ama wax kuukuus oo kale ama dilaac uu ku yimaado oo kale ama malax oo kale dabada ay ka timaado oo dheecaan uu ka yimaado dabada wax lamid ayaa isku arkaan. Marka ayadana waa calaamad. Marka qofka waxaa laga yaabaa ayadana inuu baabasiir iyo wax lamid oo u maleeyo oo yacni daawooyin yacni isbitaal ka qaato. Sidoo kale ma aragta kuwan herbalka iyo wax lamid intaba dadka badan qaataan, baabasiir markuu ku dhacay wax lamid ah, saas inay ugu shakiyaan. Laakiin xanuunkan ayuu qofka la dhiban yahay, ma ahan baabasiir iyo wax lamid ah, oo xanuunkan ayaa keenaya in dabadii bararto, dheecaan ay sii dayso, ama yacni maaragtay nabar iyo wax lamid ay yeelato, ama barar iyo wax lamid ay yeelato. Sida hortiina waa ka arkaysaa. Marka ayadana waa xaalad kale. Marka haddii yacni xanuunkan qofka aan laga gaarin ama la daaweynin oo daawooyin la siin, waxaa dhacaya in malax fara badan yani abdominka ay gasho oo yani dheecaan, malaxda yani waa wasaq, taasoo halis ah, qofkana maaragtay qandho fara badan oo yeeshto. Sidoo kale mandhicirihii inay xirmaan ayaa dhacaysa ugu dambeyn, oo mandhicirihii gebi ahaanba ay xirmaan, oo qofka yani maaragtay xaalad halis oo ayadana maaragtay qofka waa dhibaato badan u geysan kara ama xaalad degdeg u gali kara ama u dhiman kara, oo qalliin ayaab lagu sameeyaa maaragtay markay xirmaan. Sidoo kale waxaa dhici kara isku furan oo dulduleelo ayaa waxay ku samaysmi karaa mandhicirihii, ama yacni xubintii taranka ayay u furmi kartaa, ama kaadahaysta ayay u furmi kartaa, oo xubinta taranka dumarka yani ayay u furmi kartaa, ama kaadahaysta ayay u furmi kartaa. Sida hortiin aad ku arkaysaan, yacni meesha qofku wuxuu ka dareemi karaa malax ama dheecaan ama wasaq, waa markay xaalad darnaato, ama kaadahaysta ayay geli kartaa, oo qofku wuxuu ku dhahaa kaadideeda waxaa la socdo malax ama dheecaan ayaa la socdo. Marka qofka wuxuu u maleeyaa dheecaankaas inuu ka jira kaadahaysta, ma ahan, laakiin ciladan ka jirta waaye, dheefshiid ka jirta, wax dhib keena oo isku furan ayaa yimid. Ayadana waa xaalad kale maaragtay oo qof ugu dambeyn waxay keeni kartaa carcinoma, maaragtay yacni saa arkaysaan hortiina colon cancer waxaa la ayaa dhici kara, oo mandhicirihii cancer ayaa ku imaan kara, maadaama ay daxalaysteen, ay halaabeen, malax iyo wasaq fara badan iyo wax lamid ay galeen. Marka si fiican inaa u fahantay ayaa rajaynayaa xanuunkan iyo calaamadihiisa iyo dhibaatooyinka dhalan karo. Marka baaritaanada la sameeyo waa ay fara badan yihiin.
Dhiigga oo kale ayaa qofka laga baara oo CBC dhiig guud marka la fiiriyo, leukocytosis waxa la ayaa la arkaa, oo maaragtay in WBC giisa uu kacsan yahay, gaar ahaan hadduu qofku difaaca jirkiisa xoogan yahay, WBC giisa inuu kaco maadaama infection xoogan jirka uu ka jiro. Leukocytosis waxa la ayaa la arkaa. Sidoo kale ESR ka waa very important, aad uu muhiim u yahay, maadaama xanuunkan aan sheegay inuu yahay inflammatory bowel disease. Inflammation hadduu jiraba ESR ka waa uu kacaa. Marka ESR ka waa aad, yani aad uu muhiim u yahay qofka marka Crohn's disease kan looga shakiyo, yani xanuunkan looga shakiyo, yani aad uu muhiim u yahay ESR ka. Marka ESR ka yani waxyaaba baaritaanada aadka loogu darsado waaye maaragtay. Marka saas ayaa la sameeyaa maaragtay. Waa uu kacaa, waa uu badan yahay. Marka dhiigga laga baaro waxaa la arkaa inuu aad u kacsan yahay. Sidoo kale serum albumin borotiinkan la dhaha ayaa la fiiriyaa. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimaada maaragtay markii la fiiriyo, yani borotiinkan hoos u dhac weyn ayaa ku yimaada markii dhiigga laga fiiriyo. Sidoo kale saxarada qofka laga baaraa, waxaa la arkaa maaragtay in leukocytes fara badan ay ku jiraan. Waxaa la arkaa in parasites ama diriskuruun ama gooryaan ama bahalo fara badan yani ay ku jiraan ayaa la arkaa saxaradiisa, oo hadda wax yarka hore soo la daaweeyey ah, haddana wixii way soo laabanayaan maadaama wixii meesha ay halaysantaho, wasaqaysan tahay. Sidoo kale bacteria iyo maaragtay wax lamid ayaa lagu arkaa, yani oo aan ka dhamaanayn, mar walba kusoo laalaabanaysa, maadaama meesha ay mashaqaysantaho, xanuun hayo. Yani waxay noqonaysaa meel oo wasaq mareen ah. Maadaama meesha wasaq mareen ay tahay, mandhiciraha waaweyn yani ayna jiran yihiin, marka jeermis iskaga dhalanaya mar walba. Waa sababta qofka maanta dhan yani soo laga daaweeyo u dhahaya tivo waa laga daaweynaya, tivo le, yani maanta dhan farmasiga inuu sii socdaa laga yaabo, yani cirbadi iyo kaniiniyaal qaadanayo, yani xoogaan uu ku dabacsanayo, balse ciladan ayaa jirta u baahan in maaragtay la xaliyo. Sidoo kale qofka baaritaanada loo sameeyo waxaa kamid oo aada loogu ogaado yani tubadan xagga gadaale qofka laga geliyo, yani oo colonoscopy-ga loo yaqaan, sida hortiina ka arkaysaan. Yani dhibaatada jirta oo dhan yani waa lagu arki karaa, yani camera ayay wadataa oo maaragtay qofka xagga gadaale ayaa laga geliya, waa lagu arki karaa maaragtay. Haddii dhakhtar ku habboon oo saxda yani qofka uu tago, yani xanuunkaas waa ogaan karaa. Marka daawadan waxay ku xiran tahay dhibaatada intay la eg tahay iyo waxyaabaha jira qofka. Yani inflammationkan anti inflammatory daawooyin ah oo inflammationkaas yareynayo ayaa la siiya, iyo daawo mataqaana corticosteroids ayaa la siiyaa qofka. Balse haddii infection oo jiro oo super infection meesha uu ku dhashto oo jiro, ama bahal iyo wax lamid ah ama gooryaan iyo wax lamid ah ay jiraan, oo meesha maadaama ay mashaqaysan tahay, yani daawooyin qalajiyo iyo daawooyin bahali ayaa loogu daraa qofka. Waa kadib marka la xaqiijiyo xanuunka jiritaankiisa. Marka waxaan lagu xaqiijinaa in dhiigga in la baaro, yani waxyaaba laga baara waa sheegnay, saxarada in la baaro waxyaaba laga baara waa sheegnay, in maaragtay tubada xag gadaal la geliyo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Dadka qaarna waxaan sheegay inay xag gadaal yani malax ama wasakh yani mar walba ay ka timaado, qalaji waxayna iska qaataan, waxay roonaada, haddana meesha kasoo bilowdo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Cashirkan aad ayuu muhiim u yahay. La wadaag bulshada. Dad fara badan laga yaaba oo ehelkaada ama asxaabtaada ka mid ah inay la dhiban yihiin xanuunkan, balse ay u maleeyaan gaas ama infectionna kale ama baabasiir ama tifo ama typhoid waxa loo yaqaan ama xanuuno kale, yacni bahal iyo bacteria iyo wax lamid ah, balse cilada ay tahay yacni xanuunkan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.